Dagaalkii baa halkii ka bilaawday. Xabad baa dhacday, xabad baa dhacday. Markii xabaddii dhacday, inay abaar baa la isku daahay. Dadka guriga ku jiraan adu way hubeysnaayeen, kuwa lagu degdegi kari waayey, gurigii hore looma geli karayn.
Kuwii kalena bannaankii tagtaa ay istaageen dadkii soo haray. Kadibna maaragtay guriga qeyle iyo waxbaa isqabsaday. Waxaa maqlayay guriga ka soo baxa, waxa ku jiro oo dhan bannaanka hala imaado. Bannaanka ilmihii iyo naagihii iyo kulli bannaankay imaadeen. Markay bannaanka imaadeen, hal ninoo weynaa soo raacay. Halka ninoo weynoo soo raaca gooni loo soo qabtay, agteeda la keenay. Agteeda markii la keenay, ninkii u horeeyay gurigu galay aa lagala hormaray gacanta, waa la dilay. Waxaa dilaayo nabadoonkaa dilaayo. Nabadoonku markuu dilay kadib, afartii kale aa xabad bilowday. Xabaddii say u socotay, u socotay, u socotay, u socotay.
Islaanti iyo duqa, islaan duqa islaantiisa iyo islaantayda markay ashahaateen iyo anigaba markay ashahaateen, waxaa la yidhi bannaanka soo baxaa la yidhi kulligiinba. Dadaan la yidhi uun oo bannaanka yidhi waxay ahaayeen horta anigu horta ma aqaan, Ilaah yaa og. Markaan bannaanka imid, waxaa la yidhi indhaha ka xira.
Yaa idinka xira? Yaa idinka xiray?
Indhaha liga xira, haa.
Yaa kaa xiray?
Wax iga xira ma aqaan aniga, ciidan oo ahay uun.
Kadib markii dambe xabaddu dhamaatay, eeriyadii baa nimid. Meeshiina qof baa nooga dhaawacmay, qof kalena wuu nooga dhintay, wiil kalena wuu nooga dhintay meeshii. Kadib marka adugu waan duubay, nin baa cududa ka dhaawacmay, duubis baan ku sameynay. Waxaan si irbad baan ku waday inay tan vitamin K adigu qalajiya, waxaan u jeedaa dhiig joojina. Kadib waa la isqaybiyey, qaybna dib bay u noqotay. Annaguna waxaan soo raacnay gaari meesha yaallay, gaari meesha yaallay ayaa baan soo raacnay. Meeshu dumarku ma jaarkay ahayn, ma xaafadda ahayn? Waan maqlay dumarka hadalkooda. Marka meesha ma dadkan agteeda degan bay ahayn, ma guriga degan bay ahayn, ma kala garan karayo. Aduu waan maqlayay dumar hadalkooda iyo ciyaalba, iyo ciyaal yaroo qaylinaya. Kadib aduu furaha koley iyagaa ka soo saaray nimankan hawsha watay, meelay ka keeneenba. Gaarigii aduu waa la kaxaystay. Marka gaarigii baan raacnay, aniga, nin kaloo isna darawal ahaa gaariga waday iyo wiil kaloo isna jidka kala garanayay baan nala saarnaa. Aduu waxaan ku raacnay aniga iyo wiilka gaariga wada iyo wiilka kale jidka kala garanaya iyo isna wiil kale, afar afar baan kusoo raacnay gaarigii iyo ninkii dhaawacnaa waan filayaa iyo mid kale isna. Kadib waan soo baxnay.
Xabadda markay shib dhahday kadib, furaa la ii keenay iyo ninkiioo la wado, hal nin oo la wado. Baabuurkaa la soo saaray, dhowr qofna waa la ii soo saaray. Waxaa lay dhahay maaragtay baabuurkan wad, shaqadaada qabso.
Furaha sheegaa la yidhi ani.
Ya.
Furaha sheeg. Ani furaha shaq kuma yahay, aniga baabuureyna mi fuulina baabuur ma wadinaan. Markii saas la yidhi, islaanta oo duqa waxay tiri igaarkaa dilinina, igaarkaa dilinina, furo meel kuma ogee, furaha ana haaye, soo bixiyaa la yidhi. Waa soo bixisay, furiyey siisay, baabuurka noo kacshaa la yidhi. Aniga baabuurkaa mugaas lii saartay.
Waxaan dhahay ma aqaanaa dhaa waddo iyo meelaa ka baxo, meelaa ka baxo ma aqaan. Nin kale oo daliila la ii soo saaray, waxaa la dhahay ninkaanaa ku tusinayo waddada ee ninkaan raac. Ninkii ii soo raacay, waddo iga bixbixiyey. Waddada markii meel ka mid ah jaayga aa imaanay oo wuxuu dhahay niyahow nalaloo meel dheer iga tusay, kuwaas nalal waaye, cabdibilayaal waaye, intaa waddadaana ku laabaneynaa, waddadan ku laabo, saan markaa ku laabato waddo kaloo dhinacan la aadaysa bidix la leexo. Waxaan dhahay anigana intaan igaga harayo dhahay, inta haddaa ku haraysa anigana intaa ugu deganayaan dha baabuurka lugaheyga ku baxaa. Saas markaa dhahay, wuxuu dhahay haye soo kor.
Carariye kor iyo bari, qof ilaah ka xiran kor iyo bari meel la carara qof ma taqaano. Adina dadkaa madari ma dareemi karti meel lagu wado. Markii oo lila cararay baabuurka meel dhilxoo bacaadahow gala, meel dhex bacaada mau galaa, aan daree la soo naqa baabuurka. Inta u naqaynaha aniga meel lii wada ma aqaana, iyaga maha u naqaysa u naqa.
Markaan soo baxnay inay adu jidkii waa naga dhumay, jidkii aan maraynay maaha, dib baan uga soo noqonay, jid kale aan soo qaadnay. Jid kale markaan soo qaadnay.
Baabuurkii waa kala wareejiyey, waddadii soo qaaday. Waddadii markaa soo qaaday, saa usoo socday, usoo socday, usoo socday, ciidan waxaa iska hor imaanay labo fiile ah oo waddada geeskeeda labadeeda gees ku socdo oo boolis ah. Ciidankii booliska markaas waa nagu bilaabeen xabaday nagu bilaabeen. Xabad markay nagu bilaabeen, intay xabadda bilaabeen ninkaanaa booday oo daliilkii asaa hor arkay, ani ma arkin. Wuu booday. Markuu booday, boodistiisii iyo xabadda bilowgeeda hal maray ahayd. Xabaddii hal maray igu bilaabatay. Markay igu bilaabatay, ani marka waxaa is dhahay meel istaajisa ma joogtide, saacaddana 60ay ahayd, hore usii soco, ha istaajin. Sheelaraha sii qabtay, waa soo dhexgalay. Markaa soo dhexgalay, markaas aa aniga dhaawacmay. Marka labada lugood aa ka dhaawacmay, hal lugna waa jabay, tan kalena maaragtay murqaha ay qaadatay, murqahay qaadatay. Kadibna maaragtay waa sii gudbiyey. Meel dhexa markaa maraayo baabuurka isdamiyey, holaca ka kaca. Holac markuu ka kaca baabuurkii, anigana maaragtay aa dhaawacanahay oo baabuurkiina isdamiyey. Kuwii saarnaa marka dhahay, waxaa saarneyd ilaa iyo saddex qof aa saarneyd, hal maxbuus ah iyo labo qofood aa saarnaa. Ijiidaa dhah, wax yaray ijiideen.
Handare ku baabuurka handare carara ah, handare xabada, handare baabuurka handare lagu fura xabada. Baabuurka marka lagu furay, baabuurkaasoo xawaaraha kusoo gudbaya, waxay yihiin la aqaanin. Xabadaha oo baabuurka iska roogsayba amar Ilaahay. Baabuurka wuxuu keenay qaac uu keenay iyo holac dhelax oo hoosa. Markuu keenay, aniga baabuurka daaqadaan iska furan, marka waa ka carara.
Waxaa dhacday, waxaan la kulanay xabad baan la kulanay. Waa habeen madow, anagu waxa ma arkayno. Hal mar bay xabad nagu bilaabantay. Markay xabaddu nagu bilaabantay, inay wiil gaariga nala saarnaa, daaqadda saarnaa, uu ka deg isagu mowj uu ka baxay, iyo kii kale isna dhulka kala garanayay, labadaas way naga hareen. Waan soo gudubnay. Markaan soo gudubnay, gaarigii wuu istaagay, waan ka degnay, wuu shaqayn waayey. Gaarigii wuu ku shaqayn waayey, waan iskaga degnay. Markaan iskaga degnay, inay waxaan hoos tagnay meel geed hoostiis.
Mid ka mid ah waa naga tegey. Waxaa waaye waa sii daa Cabdiraxmaan. Wuxuu dhahay waa culus tahay, laguma qaadi karo dha, mafahante, laguma jiidi karo. Hadalkiisa u dambeeya ahaa waxaa waaye waana sii daayay, mafahante. Waxaa dhahay iqaada. Marka iqaadadii wax yaray i jiideen ilaa iyo 15 tilaabo kale. Marka wuxuu yiri waa culus tahay, laguma jiidi karo dhaniyo intaan ka badan, fahante. Waana danaystay, hortiisa u baxa. Markaasaa igu weji dambeysay isaga iyo qorigiisa Cabdiraxmaan. Anigana awalba wax ma wadanba.
Ninkaan dhaawaca jiidayay emergency waa jiidayay ninkaan dhaawaca.
Yaa waa ninka dhaawac? Muxuu ahay marka?
Ya.
Ninka dhaawac wuxuu yahay marka?
Ninka wuxuu yahay aniga ma aqaan. Ilaa haddeer ma aqaanin mugaasani.
Haye.
Waxaa la yidhi marka
Ninka nimanka gaariga kula saaraa miyaa ninka dhaawaca?
Haa.
Haye.
Nin gaariga la saaraay waa.
Kuwa ku saara gaariga marka indhaha kaa xirayo kamid yahay miya?
Haa, kuwa baabuurka saaran ay kamid yihiin, ilaa baabuurka asa saarnay maano. Marka waxaa la yidhi jiidaa la yidhi. Markaan jiiday waxaan geeyey meelgarasoo juqa oo goofa.
Waxaa dhacday inaan meeshii macnaha anuu halkaas markaa kaga goostay nimankaas, waan kasoo dhaqaaqay markaas. Markaa kaa arrintu marayso, Halkaa geedka hoostiisa ayaa dadka igu hor dambeysay. Waan iskaga imid iyagoo geedka hoos jooga dadkaas. Imid isagu muu socon karin buu ninkaa dhaawacan. Aniguna halkaas markaa waan anigu halkaa igu joogaan iskaga imid markaas. Waxaan go'aansaday inaan iskaga soo dhaqaaqo. Kadib waxa uu go'aansaday ninkan adiga ila socday, amiirka noo ahaa majmuucada watay, in macnaha la dagaalamo. Anu waxaan ku dagaalamaya dadna halkaa markaas meesha iskaga soo baxoon ka imid. Macnaha eriyadii waxaa yimid inay gaarigu ku gubtay, waxaa soo gaaray dad baa markii gaari baa yimid eriyadii. Markay yimaadeen wuxuu doonay markaa in macnaha dadkan macnaha la difaaco macnaha. Kadib anuu arrintii isaga kuma raacin, waan iskaga imid, waan ku khilaafay. Halkii baan kaga imid isaga iyo wiilka dhaawaca iyo ninkaa kale, keliya waa iska soo baxay. Ma aad baan u daalanaa, qoriga maan qaadi karin culeyskiisa. Eriyadii baan kaga imid qoriga, ma garatay? Marka isagu markuu ku adkaystay in la dagaalamo ilaa ugu dambeyn, anu waan ku khilaafay, waan iskaga imid markaas. Waan ka soo dhaqaaqay. Markaan ka soo dhaqaaqay, isna aakhirka waxaan filayay inuu ka tegay, uu ka tegay ninkan odayga oo ninkani keliya ku soo haray meesha. Meesha anis baan kaga yimid, markaan iskaga yimid.
Waxaa la yidhi ninkaan la jira aniga kama sii karti ilaa amar dambe. Laba nimoo kale ay dhehe. Waa dhamaata, aniga nafta ororday kugu aamintaahe, waa ka cararani. Markay ay lii kartaan ka carara. Markaan ka cararay oo geed quraca oo laana oo saas u dalecdaan fuula. Geed quraca oo laana oo goofku dhex yiil aan iska fuulaani. Ilaa habiib madow waay.
Kadib meeshaa lagaga kala tagay marka ani. Kii maxbuuskana danihii soo raacday, kii kalena waa asigana waa baxa. Keligiiyaa meesha lagaga kala tagay. Meesha anoo yaalo waxaa iigu imaadeen booliskii. Gadaalay igaga imaadeen. Kadibna waxaa waaye xabadaa la igu shubay oo kale wax iguma dhicin. Kadibna sidii maaragta laigu soo qaaday degmadaa la keenay, kadibna isbitaal Madiina la isii geeyey. Kadibna shir buu waa ku dhamaystay.
Waan soo socday habeenkii o dhan, aroortii magaalada soo galay. Aroortii magaalada markaan soo galay, meel saldhig ciidana anoo ag maraya, aduu cabaar baan anu ma waa laiga shakiyey. Waxa lagu maxaad ahayd? Halkii baa laigu wariyey shaarka bixiyo, seexo, dhulka beerka saar. Dhulkan beerka saaray oon istuuray. Kadib waxay ii soo gudbiyeen sidaasay jilac way igu keeneen nimankaas. Dowladda Soomaalida waxaan ka codsan lahaa inay kulley bini aadankana dee qof kastaba waxbaa qalbigana Ilaah baa hayo gedgedinaya. Macnaha shalay shacab baan ahaa, haddana waxaan noqday shabaab, haddana maantana maxbuus baan noqday. Maxbuusay dowladdu gacanta ku haysa baan noqday. In macnaha lanoo fudaydiyo howlahayaga, hawsheeda gaar ahaan aan ka codsanaya. Laba fariintan u diraya waxa weeye in maslaxadda iyo nabadda laga shaqeeyo iyo isku soo dhawaanshiyaha, in macnaha dadka dhiigga aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa. San nimankaa saaxiibadeen ka yimid maanaa in wanaaggii maslaxadda ka shaqeeyaan oo ummadda dhiigoodana aan la fudaydsan ayaan u diri lahaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.